Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameeyey saddex keega ilmaha uu sameeyey oo iska yaryar, normal ah. Marka haddaa ka heshaan waa idin tusaa saddexda xabo. Haddii aad ka heshaan waa idiin soo gelinaya. Midkan chocolate aan ku daray, chocolateka aan ku daray waxa waaye waa midka oo caadiga ilmaha oo loo isticmaalo waxyaabaha macmacaanka ama loo qasay ilmaha caanaha loogu daro. Iyo keegii markaan qasaan kala gooyay, qofkii micnaha oo rabo uu kasii faa'iideysan karaa intaan soo geliyay hadduusa sugeynin. Keegaasi wuxuu isku keeguu qasaaya, laba u dhigaa, dhiguu ku daraaya, kadib marba kisuu kusoo shubaya insha Allah. Waa keegan oo zibraha ay dhahaan. Okay, kadib waxaa idin tusayaa keega kaleeto. Keega kaleeto waa kanaa, midka kaleetane oo keega kale oo idiin sheegayna waa kanaa. Asagane sokor yaraan ku buufiyey intuu kululaa dabka markaa kasoo bixiyey. Waa sokor waaye waxaan ah hadda ujeedaan, waa sokorta ay sugarka waaye. Sidaasaa ugu jarjaray. Waxaan rabaa inaan caanaha ku siiyo, ma fahantiin? Marka waxaan rabaa inaan idin tuso midka kale. Midka kale waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo wixii aan ku daray insha Allah tacaala, ininkan aad ka faa'iideysataan. Okay, midkii kale waa kaasaa, sidaas uu egyahay. Waxaan ku daray lemon. Lemonta aan ku daratee waayo qof walba wuu haystaa, laakiin marmarka qaar waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha isqurxinta. Aniga ahaantidaan usoo isticmaalaa. Marka inaa igu aragteenna waa laga yaabaa, inaad igu arkinna waa laga yaabaa, laakiin waxyaabaha beautyga anigu isticmaalaa. Maadaama liin qoyan inta soo qaadano aan qolofkeeda inta xoqno aan ku dari jirnay, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo ood ku darsataan liin qalalan oo diyaarsan oo caraf badan, maasha Allah. Qofkii hadda ee gurigiisa u taalo wuu ka faa'iideysanaa, qofkii aan haysaninne waa u tilmaamaya meeshuu ka helaya insha Allah tacaala. Waa kaasaa liintii lasoo qalajiye waaye, sidaasay u eg tahay, way carfeysaa, caagaas yarkaa haysu ku jirtaa. Waxaan kasoo gaday Sacdiyo. Marka iyadoo diyaarsan oo liintii saankuugu qalalan aad markaa keega qasto aad ku darsanaysaa wax yar, ma fahanta? Caraf maasha Allah. Inaad liin qoyan aad soo xoqdo kuma qasbanid. Intaasaa idinkaga faa'iideynayay. Marka anaga keega sameynayna, anigu waa igu aragteen dhowr mar intaan qaleelka helin ka hor waxaan sameyn jiray liinta qoyaanta ah aan kor ka xoqi jiray. Markaan kor ka xoqo aan ku dari jiray kadib. Marka hadda waxaas waa laga tagay. Waxaan ku darsanaynaa liintan qaleelka. Qofkii haysto waxba ma joogto, laakiin waa guriga iska dhiganay jikada. Markaa keega ilmaha u sameynaysaba dhaca ugu siinaysaa. Caanaha xataa markaa kula darto waxba kaama dhibayso oo ma bajinayso. Haddaba aniga subag iyo caanaan ku sameeyey, sida aa ujeedaan, maasha Allah, quruxdaasay kusoo baxday labada dhinacbo. Markaasa marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa idin tusayaa oo kaleeto chocolateka aan isticmaalay haddii aad lacalo ilmaha u sameysanayso keega sibraha, because qof walba, gabar walba oo Soomaaliya waxa ugu horeeya ee barato waxaa waaye keega. Keega micnaha saas uma sii dhib badno. Marka waxaa idin leeyahay qof walba wuu sameyn karaa, ha ka faa'iideysto. Keegag badanna waa soo geliyey, qofkii raba sidaa u qasaayo kaleeto ha kasii faa'iideysto. Keegagii aan soo geliyey saas ha u qaso, kadib laba ha u dhigo, dhig ha ku daro chocolatka dhigne isagoo cadkiisa, markaas ha isku dardaro insha Allah tacaala. Waana soo gelinaya. Haddii aad ka hesheen jawaabta commentiga ku reebeysaan. Waa kanaa, kan waaye aan isticmaalay. Waa kaasaa, sidaas uu egyahay. Kafeygaa lagu samaystaa, caanaha lagu daraa, wax kastaa ku samaysan kartaa, wax uu kaa diidaya male, shiiqul kulli waaye, ma fahantiin? Waa qaleel waaye. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa kaasaa dhexdiisa qaadadaas ku jirto kuma isticmaalin, waxaan ku isticmaalay qaadada cuntada lagu cuno oo labadeedan ka darsaday. Intaasaa kugu filan insha Allah. Waa kaasaa keegagii, saddexda keeg saasay saddex saxan iigu saaran tahay. Kan waa midka brownka aan ku daray, waa zibraha, maasha Allah, saasuu u jilcanya asagane. Waxaan u maleynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Sbuuj waaye. Waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay ha laga faa'iideysto walaalihii qaaliga meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Keega caadigana waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Marka midkaan liinaan ku daray, midkaana kafeeyaan ku daray, midkaana waxba kuma darin, waa plain, subag iyo caano bisaan ku qasay. Saasaa ay u kala duwan yihiin markaa u fahmaysaan insha Allah tacaala. Waana idiin soo gelin doonaa haddii aad ka hesheen. Wixii su-aal waxaad ku reebi doontaan commentiga. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan idinkaga sii faa'iideeyo gabdhihii isoo weydiiyey kaniiniga xabad sowdada. Waxaad ka doonanaysaan Sacdiyaan kasoo iibiyey, Sacdiya ka doonanaysaan insha Allah tacaala kaniiniga xabad sowdada. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaashayda, walaalkeyga qaaliga, qof walbo.
Oo pagekayga ku xiran waa isugu kaymid. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Keegan yarkaan kasoo tuuray because keegag badanaa soo geliyey, waxaan isleeyahay amaysan ka helin. Haddii aad ka hesheen waa idinkaga soo faa'iideynaa, commentiga ku reeba, ma fahanteen? Casiriyaha ilmaha looga soo tuuro. Hadda galabaa joognaa, dugsigii wixii dugsi jirana waa la soo daayay, ma fahanteen? Waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Mar walba waxaan jeclaa inaan idiin faa'iideeyo. Wixii jawaaba waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.